Ahaan waxaan salaamayaa mujtamaca ummadda Soomaaliyeed. Waxaan khusuusiyan salaamayaa shantii Soomaaliyeed ay kasoo kala jeedeen Maxamed. Waxaan halkan ka salaamayaa Soomaalida dowlad deegaanka Kenya. Waxaan salaamayaa Soomaalida dowlad deegaanka Etoobiya. Waxaan salaamayaa Soomaalida dowladda Jabuuti. Waxaan salaamayaa Soomaalida dowladda koonfurta Soomaaliya. Khusuusiyan waxaan salaamayaa Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, shacabkeyga qolqol joog iyo dibad joogba. Arrin aan halkan isbarbar dhigo qoladan mucaaradka sheegata, xaafidka sheegata iyo xisbiga Kulmiye. Xisbiga Wadani hadduu yahay inuu mujtamacii Somaliland siyaasad bisil uu ka iibin kari waayo, hadduu xisbiga UCID yahay inuu siyaasad bisil maxaa bulshadii Somaliland uu ka iibin kari waayo, waxaasoo dhan waxa sababay ragga halkan wejiyadooda inaga muuqdaan. Kow, ragga kubadda la ciyaarayay labada ee ma garanaysaa raacin weliba Cali Mareexaan leelayay oo siyaasad bisil la ciyaarayay oo siyaasadaan caadifaysnayn la ciyaarayay oo siyaasadaan iyagoo aan allaale iyo meelay ka soo bixeenba aanay jirin ayaa la qaawiyey labadii xisbi mucaarid oo wixii laabahooga ay ku qarsanayeen mujtamacii Jamhuuriyadda Somaliland loo soo bandhiga. Dalka miyay lixijeclo ka leeyihin? Shacabka miyay lixijeclo ka leeyihin? Iskuwadka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland miyay ka fikirayaan? Haddii ay kursigooga uu qaranqeyr galo maxay samayn karaan? Waxaa lagu soo layli bixiyey, eega, waxaa lagu soo layli bixiyey labada xisbi mucaarid hadday kursiga meesha waxa jooga eeg ninaysa libaax oo libaax sida loola dhaqmo iyo sida libaaxa la iskaga celiyo iyo sida libaaxa la iskaga celiyo iyo sida libaaxa loola dagaalamo yaqaana. Hadduu nin maxay ahaydey dacwo la dagaalana iyo daayeer la dagaalana iyo magaranaysa waraaba libaaxii baan isku taaraya oo ma garanaysaa raggii dowladda Maxamed Siyaad Barre soo cunay baa meesha jooga, raggii magaranaysaa waddanka ka xoreystay baa jooga. Ila waddanka markay xoreysanayeen qori caaradii iyo tactico siyaasadeed, mid qabow, mid kulul, nooc walba magaranaysaa rag soo layli baxay bay ahaayeen. Waxay siyaasiyiintan Kulmiye leaderska uu hogaaminayay ay la soo shaqeeyeen dowladdii Aadan Cadde, waxay la soo shaqeeyeen dowladdii Siyaad Barre, waxay la soo shaqeeyeen dowladdii Cabdiraxmaan Tuur, waxay la soo shaqeeyeen dowladdii Cigaal, Siiraanyo. Intaasoo macalin bay siyaasad kasoo baranayeen. Ragga tartamaan ee siyaasad ay la dheeraan oo magaranaysa degaanba ay la degaan oo magaranaysa meesha inay ka riixdaan rabay waxa weeyaan dhib waa in Cali Waraabe yar loo qoro dhowr wiig ama dhowr bilood aamusnaanayo odhanaya wuxuu qaadacay, haddana waanu ogolaana. Oo isagu waxa weeyaan dee farxiyadii ku shaqeeyaa lagu rido. Isagu waxa weeyaan siyaasaddiisu waa bogoshkeer wax may laygu riday, dan qaran ka fikirayo, dan xusbi kama fikirayo, maxay hayday. Waxaa tahay xusbigii labaad ee magaranaysa Jamhuuriyadda Somaliland markii xusbigii Udub lagu dhawaaqay, xusbigii labaad ee lagu dhawaaqay baa tahay. Wuxuu soo jiray dhowr iyo 20 sannadood buu hoggaanka xusbiga haystay. Xusbiga UCID miyaanu ahayn xusbi maxay ahayday booska badnayn kara? Miyaanu ahayn xusbi ummadda mustaqbalkeega doonaysa siyaasadeed inay magaranaysa ka qayb qaadato u badnayn kara? Miyaanu ahayn xusbi miyaa? Marka bal waxyaabo fara badan baa la isbarbar dhigaa.
Maanta waxay kaga soo ururtay markay geed allaale iyo geed walba ay soo mareen. Siiba ta kale, tusaale ahaan, waxa meesha taalla Cabdiraxmaan Ciro, xisbiga Waddani la yidhahdo isagaa aasaastay, isagaa magaranaysaa bilowga dhammaad dee maxay qorshihiisa siyaasadeed lahaa, siduu xisbiga Kulmiye uu qorshihiisa siyaasadeed uu lahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Siiraanyana ilaa uu dantiisii ka gaadhay oo ilaa kursigu doonayey inuu fuulo u fuulay, hoggaankii xisbiga Kulmiye muu wareejin, guddoomiyennimadii xisbiga Kulmiye muu wareejin. Maxay ahayd siyaasadeed uu ka duulayay de waa xisbiga. Laakiinse Cabdiraxmaan Ciro inaanu siyaasadda wax ka aqoon waxaad ku garanaysaa iskama baadhin kooxdan Kulmiye ka soo carartay, kooxaan layniigu soo diraybaa, ma koox qorsho kale laga damacsanyeyba? Ila way dhici kartaa adduunyadii, qandaraas baa lasoo siin karaa, way dhici kartaa. Xirsi Xaaji Cali iyo kooxdiisa Kulmiye kasoo cadhootay iyagoo reer Kulmiyaa ayaa siyaasadda adduunka laga dheelaa, wax walba way leeda, waa lagugu soo diri karaa. Iyagoo iska dhigaya inay xisbigoogii kasoo cadhoodeen oo kasoo goosteen bay xisbigaaga soo geli karaan si ay xisbigaaga u dhabqiyaan, si siyaasadaada ay u bahdilaan, si qorshahaaga siyaasadeed ay u khalkhaliyaan, si buuq iyo rabash ay kuugu furaan, si qalalaaso siyaasadeed ay kuugu furaan, si ay sumcadda kaaga ciyaaraan, si siyaasadaada ay uga dhigaan mid qaawan. Waxaad caawa ku shirayso beri suuqa la keeno, waxaad beri toolo go-aankaad gaadhi lahayd miiskii ay suuqa lasoo dhigo. Waxyaabo fara badan buu siyaasiga dhabta ay ka fikiraa, kuma degdego. Xisbigii hoggaanka uu islahaa kala wareeg oo xisbul awalkii uu Kulmi ahaa, xisbul tuugina uu ahaa Wadani, xisbi magaranaysaa maxay ahayday dee adka magaranaysaa maxay ahayday dee isku caabiyey bay ahaayeen. Haddana bal siyaasi ahayn markiiba wuu iswada dhiiba, markiiba daaqadihii albaabadu u wada fura, markiiba laabtu u xaadha, markiiba magaranaysaa guduhuu soo gashada. Wax fara badan bay ahayd inuu iska baadho, in badan bay ahayd inuu muddo badan dibadda ku hayo, in badan bay ahayd inuu meermeeriyo, in badan bay ahayd inuu ballan iyo magaranaysaa muddo qaad iyo magaranaysaa maxay waxyaabo fara badan ku leexleexiyadii uu yidhahdo bal u cidna yala soo eega oo magaranaysaa meeraysi dee, si raggu inay dhab iyo hawluhu ay u socdaan yihiin iyo inay arrin kale oo ka socdaan oo magaranaysaa taargid abaar hadday dee magaranaysaa waxyaabaha dadka lagu fahmi karo waxaa ka mid ah siyaasigu waa ninka waxyaabaha isticmaala si qorshaha laga damacsanyey uu arko dadka loo soo adeegsaday, dee way soo wada baxayaan. Markaad tiraahdo muddo dabadda igu suga, markaad kolba ballan u qaado, markaad kolba magaranaysaa maxay ahaydee meermeeriso dee, ama waxaad arkaysaa inay xisbigaaganoo quriyaato qorshahoogu yahay oo kaagunbay ku mitidayaan oo ay sugayaan sugayaan sugayaan. Haddii ay yihiin rag arrin siyaasadeed oo magaranaysaa maxay ahaydey khaasa u socdo iyaga u gaarana, dee xisbigaaga markay ka rajo beelaan kii kale ay geli karayeen isna mucaaradka habay gelayaan. Markaa saasaad ku kala garanaysaa. Laakiinse markay xisbigaagii ka dullaqaaqi waayaan, markay xisbigaagii ku meeraystaan, markay dhaqaalo walba kugula dul wareegaan, markay iskaga kaa dhigaan meeshay ka yimaadeen magaranaysaa inay magaranaysaa jahanabo iyo jiciimo isku yihiin, waxyaabo fara badan bay ahayd inuu Ciro ka fikiro. Oo de halkaa Ciro qorshe xumaa ka dishay xisbigiisii, isagoo aan kursigii fuulin buu bannaan ka dhiga, oo kursigiisii madaxweynenimo isagoo aan helin oo ma garanaysaa ay soo dhowday tii ururada la furayey ee laysku diiwaangelinayay ay soo dhowday, ayuu xisbigiisii isagii iskashifa Bulshadii iyo mujtamacii iyo magaranaysaa, ama qabyaalad ha lagu taageero, ama qabiil ha lagu taageero, ama reer ha lagu taageere, dadkii usoo tiiriya tacaba beelay ee adhig iyo wax walo ay haysteenba usoo iibiyeyna, dee waxa weeyaan wuxuu ka dhigay, maxay ahaydey, abaalkoogii, maxay ahaydey, wuxuu ka dhigay biyo culaash, oo siyaasaddiisa wuxuu ka dhigay siyaasad boodhaaqa. Waa ninkaa dee ismaydhay markiiba qiira jabaanta iska dhaadhiciyey, dee xusbigiisii buu wareejiyey. Malaha waxa lagu yidhi waa loogu riyoodaan u malaynaya, waxa lagu yidhi waa madaxweynihii waad ku fadhidaa, oo magaranaysaa maskaxda programka madaxweynenimo ay kaga shubeen. Laakiinse madaxweynenimada dee adeer, kursigan ciyaar ciyaar laguma helo. Kursigan nin soo jabay uunbaa ninka kale ka riixan kara. Waa la ogaa Siiraanyo siduu Riyaale kaga riixday, waa la ogaa wixii Siiraanyo iyo Riyaale soo kala qabsaday, waa la ogaa wixii Muuse iyo Siiraanyo soo kala qabsaday. Kursigan ciyaar ciyaar in lagu helo oo magaranaysaa maxay, laakiinse ciyaar xarfadaysan oo siyaasadaysan oo aan lahayn caatifad qabiil, oo aan lahayn bulsho isku dirid, oo aan lahayn qaranka in madaxa laisku geliyo, oo aan lahayn qabyaaladii quran, waxyaabaha noocaasa aan lahayn ayay dadkaasi wada dheelayeen. Laakiinse halkani maxay noqotay? Waxay noqotay qorshahoogii markii socon waayey, dalkii magaranaysaa ummaddii walaalaha ahayd dagaal beeleed dib ugu celiya, dagaal qabyaaleed maxay dib ugu celiya, reeraan reer waxba u haysan madaxa isku geliya, reer hebel baa reer hebel ku duulay dhaha. Waxaan meesha joogaaba de waxa weeyaan ee magaranaysaa maxaa ahayde reer hebelo reer hebelo lagu sheegayaa waa lix nin ama waa toddoba nin ee siyaasaddeeni magaranaysaa labadan hoggaan ee labada xusbi mucaarid la dheelaya ee magaranaysaa la taarget garaynaya ee magaranaysaa dee kubadda la ciyaaraya. Wax reer meesha golo reer iyo golo qabiil, golo qabyaaladeed iyo golo dee qoran maaha. Markaa nimayow way soo lugo-een. Dad maanta meeshan booskan ka riixan kara oo Muuse Biixi kursiga ka kicin karana ma aha Ciro ama xisbiga Wadani ha noqdaan ama qolada UCID ha noqdaan, labaduba laba ku ritaayir garoobay, maxay ahaydee, ku kashifay siyaasaddii, ku maxay ahaydee banjaray siyaasaddii, magaranaysaa waxyaabo fara badani ay ka hor yimaadeen. Hadhow toole maxay ahaydey, dadka noocaasi mas-uuliyad qaran ma qaadi karaan, mas-uuliyad ummadeed ma qaadi karaan. Ninka maanta isagoo han siyaasadeed ama han madaxweynenimo leh ummaddiisii qaranka ahayd ee uu u noqon lahaa magaranaysaa bulsho, ninku markuu madaxweynenimo doonayo, ummadda uu madaxweynenimada ka doonaya waa inay u sinaataa, waa inaanu noqon nin qoys iyo nin qabiil iyo nin reere, waa inuu noqdaa nin qaran, nin ummadda deegaankaa degto oo dhan codkooda doonaya, doonaya inuu walaaleeyo, doonaya inuu isku wado, doonaya inuu codkooda helo, doonaya inay u wada codeeyaan, doonaya inuu waxyaabo fara badan. Laakiinse waxay noqotay maxay Burco loo Burco xaafadiina tagoo soo kaakici, adiguna Cabdiraxmaan Cirow galbeedka Burco tagoo soo kaakici. Waxaasi ma wax ummad dhaqaabaa? Waxaasi ma wax dal iyo waddan lagu hogaamiyaabaa? Waxaasi ma wax ummad hoggaan loogu noqon karaabaa? Waa maya. Maanta haddaba raggii raggan booska ka riixan lahaa, ee raggii raggan iska rawi lahaa, raggii raggan siyaasad u dhiganta soo jihayn lahaa ee dhaqaajin lahaa, waa kaa maanta nasiibku keenay. Waa kuwa ururada siyaasadda furtay, rag siyaasad u bisil, rag koorasyo siyaasada soo qaatay, rag duruus siyaasadeed soo Rag siyaasadda caalamka laga dheelayo wax ka soo bartay, kuwa wadamada Afrika laga dheelayo wax ka soo bartay, kuwa Carabaha wax ka soo bartay. Xarfaantii siyaasadda maanta dalka joogta oo ururo siyaasadeed furtay. Markaa Somaliland waxaa anfacaya dee ma anfacayaan, maxay ahaydey, gideyrtan magaranaysaa calankooga ku dhaca. Waxaa anfacaya, maxay ahaydey, ururada siyaasadda inay Somaliland shacabkeegu kasoo dhex xushaan ciddii anficilay, sababtoo ah Somaliland, maxay ahaydey, waa la sagootinayaa saddexdan xusbiba, waa lasii macasalaameynaya saddexdan xusbiba, waa lasii magaranaysaa amba bixinaya saddex xusbiba. Dalku uma baahna Kulmiye, waddanku UCID uma baahna, waddanku Waddani uma baahna, waddanku Muuse Biixi uma baahna, ina Kaahin uma baahna, Saajin uma baahna, Buuni uma baahna, ina Samaalo uma baahna, maxay Xinif uma baahna. Waxaan oo dhan waynu kusoo dherignay siyaasadooda. Waxay galaan iyo waxay gudaanba waynu ogni, waxay qabtaan iyo waxay keenaanba waynu ogni. Inay shacabkooga iyo ummadoodu horumar gaadho. Somaliland, ma ogtiin, ma ogtiin itixaan Ilaahay ku itixaamayo oo ciddii caqli le uun la tusayo oo tusaale looga dhigayo oo ummadda wax la dareensiinayo inuu cashar rabbaaniya yahay? Sababtuu Ilaahay kursiga u keenayna Biixi, sababtuu Ilaahay kursiga u keenay Maxamed Kaahin, sababtoo ah yay matalayaan Maxamed Kaahin iyona Biixi? Waxay matalayaan ururkii, maxay ahayd, mujaahidiinta ee Islam ee lasoo dagaalamay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Islam maxay u dagaalaysay? Maxay duurka u gashay? Maxay qoriga u qaadatay? Waxay ka cabanaysay soo garan mayno. Waxay dagaalka u gashay soo garan mayno. Waxay u halgantay soo garan mayno. Soo may ahayn caafimaadka wax ma qaban? Soo may ahayn waxbarasho hagaagsan dadkaygu ma helaan? Shaqo abuur ma helaan? Horumar ma helaan? Ma ogtiin hadduu Siyaad Barre waxa ay Islam ku dhaliilayso ay kula dagaalantay in iyaga lagu itixaamayo duruustay dhigaan, bal inay mujaahidiinta soo halgamaysay buu Ilaahay kursigii gacanta u geliyey oo hogaankii gacanta u geliyey, inay Siyaad Barre af Soomaali buu qoraybee, bal inay iyagu waxyaabo ka waaweyn qoraan, bal iyagu waxay Siyaad Barre kula dagaalameen wax ka weyn inay dalka keenaan. Maanta markaa mid baa muuqata inay waddanka keeneen. Ta muuqataa waxa weeye, waxba lamay ahayn labada ninee badanka gacanta lagu godo ama farta lagu fiiqo ama siyaasadooda la yidhaahdo dee iyagaa dambaaba xukuumadda Muuse Biixiyeyna kahayn. Waxba kumay ahayn gacanta hooseyntay Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal u dhiibaan inay hoosta ka heshiiyaan. Waxba kumay ahayn dee ila doorashadii sasaarka ahaydba hoostay ka heshiiyeen, inay heshiiskoogii nooca ahaa iska sii wataan waxba kumay ahayn, oo iyaguna ay kufsadaan intaasoo sannadood. Faysalna hadday ku yaraato kolba kiishkiisa yar loo buuxiyo, Cabdiraxmaan Cirana kolba intiisa yar loo buuxiyo. Ila waxaan loo socdaa waa dhaqaaluuna. Waxba kumay ahayn, laakiinse maxay ka fikireen? Waxay fikireen ummadooda hadday kursiga ka degayaan ama ay ka degayaan in ay, maxay ahayd, shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland oo walaalaa, ummaddii Somaliland wada lahaydoo mid ah, dadkii galbeedba wada deganaa oo Somaliland iska wada dhex arkaya, beelihii oo hungurigii siyaasadeed ay dalka ka lahaayeen usoo bareeraya, in maxay ahaydey ummaddii oo laysku dubariday ayay ummaddii Somaliland wada lahayd, Somaliland oo ay xuduudaheegii soo wada xidheen, oo maanta xad allaale iyo xuduud Somaliland ka maqani aanay jirin, oo ay libintaa leeyihiin.
Ta kalena maxay ahaydee doorashooyinkii ay soo qabteen oo si wanaagsan ay dhaqaalihii u bixiyeen oo bulshadii caalamka ay ka kaaftoomeen, maxay ahaydey, iyo iminkoo ay doonayaan inay hirgeliyaan in laysku turxaan saaro oo Somaliland dadkooda le ee degaa inay sinaan iyo cadaalad wax ku qaybsadaan oo ay garanaysaa aan laysmuqoonin oo aan la oran beel dhaxaa waddanka iska haysata iyo beesha dhaxaale iyo iyo waxaase dhexdatay meel walba Somaliland ba ay tahayba. Somaliland uga tegayaan iyagu hadday macal xusbigooga Kulmiye ku waayaan, abaalkay qaranka uga tegayaan waa maxay? Abaalkay qaranka uga tegayaan waxa weeye siyaasiyiin, maxay ahayday, siyaasad bisil garanaya, siyaasiyiin, maxay ahayday, ururada siyaasadda laga soo dhex xushay, siyaasiyiin, maxay ahayday, ummadooda wax tari karaya. Somaliland maanta waxay u baahan tahay, maxay ahayday, gaadhigii wuxuu marayaa dalcaddii, dalcadda fikti buu taagan yahay. Fikta ciddii ka saari lahayd ee ilaa xawaaraha dhaqaajin lahayd buu dalku rabaa, ee u dhaqaajin lahayd dhankii horumarka, ee u dhaqaajin lahayd dhankii wax soo saarka, ee u dhaqaajin lahayd dhankii culumta, ee u dhaqaajin lahayd dhankii dee maxay ahaydey waddan jira ummadda lagaga dhigi lahaa. Marka nimankani waxay iyagu doonayaan kursiga ay sidaa kaga degaan, laakiinse mid baa meesha taalla. Waa niyow, qofku hadduu waalida isku ogyay baa fiican oo isdareemo. Dee waxa fiican inuu ama dhakhtar maskaxeed u tago oo uu soo qaato dawooyinkii waalida ee caafimaadkiisa ku saabsanayd. Hadduu mid cilaash u baahan yahay ama qoroomo ama jin ama rooxaan baa ku gelaya, madaxweyne madaxweyne un qalbiga kugu ridayo, waad ku waalanaysaa madaxweynenimada. Oo waxa weeyaan haddii 1000 dhirbaaxo oo kulul kugu dhacaan ama maxay ahaydee 1000 igsimbidh oo magaranaysaa qarribeen aad la kulanto oo magaranaysaa magacaaga iyo sharaftaada iyo waxaaguba dhulka galaan oo waxaa tay lagu barto oo waxaad gasho iyo waxaad guddaba lagu ogyey oo lagu ogyey inaanaad waddan hogaamin karin, sababtoo ah madaxweynenimaad doonaysa, hoggaan urur baad ahayd ama xusbi baad ahayd, muddo yaroo kooban gudaheed baad xusbigaagii dhammaa ku wareejisay. Siday kula tahay haddii kursiga madaxweynenimo Ciro loo dooran lahaa, dee kalsooni intee leeg baa lagu qabi lahaa inuu madaxweynahan laa iyo inuu ka tegi laa iyo inuu dee wuxuu doonaba samayn lahaa baa dhici lahayd. Waayo ummad baa xisbigiisa la soo dhisatay, dad buu adduunka ka soo baxay, dad baa magaranaysaa dhibaato iyo hawl iyo arrimo fara badan xisbigiisa usoo maray. Haddana dadka isagoo aan la tashan, aan talo ku celin, aan magaranaysaa dee wixii lala lahaa ee lala wadaagayay buu go'aan ka gaadhay. Dee markaa kaasoo kale hogaankoodaasoo kale. Ta kale, markaad hoggaanka oo cidoo kale aad eegto, dee waa la wada ogyey wuxuu Faysal Cali Waraabe yada qaar uu masqrib iyo maqrib lahaa, waxaan wadaa labada musharax baan wadaayo, musharaxaasna waa musharaxii madaxweynihii xisbiga, anigu odaygii xisbigaan ahay, musharaxan kalena waa musharaxii madaxweyne ku-xigeenka, iyagaynu soo saaraynaa, anigu maxay mustambeedkii baan ahay, iyagunbaa la dooranaya, iyagaa dalka dhisaya, iyagaa waxaa samaynaya. Haddana ummaddu maxay dhegaysatay muddo ka bacdi? Wallaahi baktigaayo, maxay ahaydey, waanu ku dangaadhaynay, baktigaa noo xalaal ahaayo. Marka ummaddu dadka noocaasi ma dad waxagi karaabaa? Ma dad hoggaan loo dhiibi karaabaa? Ma dad mas-uuliyad la saari karaabaa? Ummadda loo warramaya maana ummad islaam ahayn oo shahaadanayso, diin loo Ilaahay garanayso, Nebiga garanayso, diinta garanayso, oo miyirkooga iyo maankoogiiba qabta. Soodigii shalay lahaa Labadaa musharax anigu siyaasaddii waan ku daalay, la talin uun baan ula socdaa, nimankaasaan dhisaya dhalinyarada ah, anigu siyaasaddii bannaankan ka joogaya. Ummaddu siday xil kuugu aamini lahayd? Ninkaagi dhammaaya yidhi baktigaa ii xalaal ahaayoo dantaa igu kaliftay inaan beentaa ku guuro oo beentaa aan ku shaqaysto oo raggaa ku khiyaameeya shacabka, oo doorashadii golaha deegaanka ee xisbigiisu waqtiyada qaar soo galay oo nidaam noocaas oo kusoo galay. Haddii beri toore ka maalin kursiga madaxweynenimo lagu dhiibi lahaa Somaliland, 1990kii bay ka go'day. Maxay haydey ummaddii ay sida khaldan wax isku darsadeenee indhala-aanta ay u midoobeen ayay xornimadeedii kala soo noqotay. Somaliland markay xornimadii la soo noqonaysay, wax cirka ka soo dhacay xornimadu may ahayn. Somaliland markay xornimada la soo noqonaysay, wax daaqad laga soo tuuray may ahayn. Markay xornimada la soo noqonaysay, wax bannaan cidlaa la yska dhigay may ahayne. Rag badan oo maanta ragga nool ka qaalisan, rag badan oo maanta ragga nool ka qiimo badan, rag badan oo maanta ragga nool ka xiniya badnaa, ka aqoon badnaa, ka karti badnaa, ka lex jeclo badnaa, ka dal jacayl badnaa ayaa godka u galay calankaa towxiidku ku qoranyay iyo ummaddaa Somaliland inay nabad iyo maxay ahday ladnaansho iyo caafimaad qab iyo ammaan iyo horumar inay dhiigooga ugu sadqeeyaan oo ay naftooda u waayaan ayay rag xabaalaha u galeen. Ciyaar ciyaar kuma iman qarannimada Somaliland, ciyaar ciyaar kuma iman calankan la taagay. Bulshadan Somaliland markii beelaha Somaliland ay maxay ahaydey laysku tolayey, ay beelba markay dido si qarannimo lagu soo celinayey ee ma garanaysaa maxay ahaydey dee lahaa walaalkay hadduu duday ama amba tago naag dudaa la celiyayay. Marka maxay ahaydey waa la garanayaa sidii layskugu soo caqliyey. Isnecbaasho may ahayn, cuqdad laysugu hayey may ahayn. Oo walaalkaa markuu boqol kusii dhacayo dee ku eegan maysid ood ka soo qabanaysa. Hadduu ma garanaysaa diido inaad ma garanaysaa maxay ahayde waar ka soo joog uu kaaga soo joogi waayo oo xadhigaad u tuurto ma garanaysaa uu soo qabsan waayo, dee wax war ood kusoo celin karta waad kusoo celinaysaa, xoog kusoo celisaya, awood kusoo celisaya, xabad kusoo celisaya. Markaa kalgacal iyo muxibo laysku qabo ayaa waqtiyada qaar xabad laysku adeegsanayay si aanay walaalaha iyo ummadda Somaliland u kala tegin. Marka maxay ahaydey dadka doonaya inay kursiga hantaan ama ay xukumaan ama ay hagaan waa dadkii lahaa baktigaa noo xalaal ahaa. Waa raggii saacadaha gudaheed xisbigoogii isagoo aan masiirkiisa dambe mustaqbal meel ku hubsan daqiiqad gudaheed ku wareejinayay. Ilahaa guddoomiyihii xisbiga waxaan ku wareejiyey anigu xusbi waxaan ahay musharaxii madaxweynaha bahasha. Allanimayo siyaasadda dadku haddaanay garanay walaniyo maxaa waqtigu saban jaahiligani muxuu ummad fara badan oo aan uguba talagelin inay leaders noqdaan, inay hoggaan noqdaan, inay siyaasiyiin noqdaan ayuu waqtigu saaciday. Kii waxagi laa ee wax hogaamin laa ee ummad xukumi laa ee ummad u shaqayn laa ee dal horumarin laana laba dibluu meel ugu xidhay oo waxa weeyaan dantii qaranka iyo dee magaranaysaa maxay ahayday duruufaha adduunbaa meelaha ku xayndaabay. Marka ummaddan mabay waa adhi raacatadii. Waxa weeyaan ima Faysal Cali Waraabo kale, Cabdiraxmaan Ciro kale, waxay joogaan waktigii beeshinka la geyn lahaa meelaha lagu xanaaneeyo ayaa loo baahan yahay oo waynagu soo farabateen dadkii nooca ahaa. Ganacsigii bay ku farabateen, culimadii bay ku dhex farabateen, siyaasaddii bay ku farabateen, xusbiyadii bay ku farabateen. Dadka noocaasa meeshii lagu ururin lahaa ee lagu beeshimin lahaa ee lagu xanaanayn lahaa ee caqligooga lala socon lahaa, ila maskaxda waa la qiyaasaa, cabir baa la saaraa oo dhakhaatiir ku takhasustaa jirta oo waxyaabo fara badan baa qofka laga baadhaa. Qofkan doonaya inuu ummad hogaamiyo ama ummad xukumaa, caafimaadkiisu waa sidee? Maxay ahayde? Waxyaabo fara badan baa la eegaa. Akhlaaq darrada meesha ka muuqatay dadkan hoggaanka doonayay labada xusbi mucaarid, waxaa ka muuqatay inaan tii Ilaahayna la xurmayn, tii diinta Islaamka la xurmayn oo aan laga xishoonin. Waxaa ka muuqatay waxyaabo aan ummadda muslimkaa aan dhaqan u ahayn. Qofka muslimkaa waxaan dhaqan u ahayn adduunka, hadduu qofka muslimkaa yahay qof nool oo magaranaysaa soconayo, caafimaad qabo, lixdiisa lixaad qaba, dee waxa weeyaan asxaabul quburka waa la nabadgeliyaa. Dadka xabaalaha ku jira dhibaato lalama doonto. Wax allaaliyo wixii dhibaya oo dhan baa laga ilaaliyaa, wixii dhibaato geysanaya laga dhowraa. Waxa dhacday xisbiyada mucaaradka ilaa dumar bay geeyeen aanay diinta Islaamka ogolayn, naagay geeyeen diinta Islaamka oo aanay ogolayn, dumar bay geeyeen aan maxay ahayday waxyaabo aan diinta Islaamka ogolayn ku kacayay, dumar bay geeyeen rag birimageydaa laag la dhacayay oo magaranaysaa maxay ahayday akhlaaq daraha, waxyaaba aan dhaqanka iyo diinta Islaamka oo ku fiicnayn baa ka dhacayay. Ninka tii adduunka intuu ka tegey dadkii aakhira rabishka la doontay ee maxay ahaydee mudaharaad xabaalihii ka dul bilaabay ee inay waxankaa dadka asxaabul quburkii xabaalaha ku jira way sanqadhay maqlaan, dhawaqay maqlaan. Wax khayr leh haddii aad meeshaa lagu gudanayana way soo dhaweeyaan oo Ilaahu nagu naxariisadaas hoos tagla leeyihin. Haddii waxay dhibsadaan halkaa ay ka socotana waa la arkaya wixii Ciro iyo Wadan iyo cidba meesha ka samaynayeen. Waxaan diinta ku wanaagsanayn bay ahayd, muslimnimo iyo karaamada bini-aadanimo fiicnaan bay ahayd. Waxaana qof hoggaan iyo mustaqbal ummad ka rabaa waxaan ku tallaabsan karin bay ahayd wixii meelaha ka dhacayay. Soo gudub xafladdii meherkee Faysal Cali Waraabe ka dhex hadlayay, waxaan qof Ilaahay abuuray garanaya oo diinta Islaamka garanaya oo Nebi Maxamed garanaya ku hadli karin buu ku hadlayay. Wuxuu doonayay waa kursi, kursi siyaasadeed buu rabay. Calafka Allah haya, inuu helayo inuu waayo Allaa og, inaan looba qorin oo uu kaba horreyn doono Allaa og. Waxyaabo fara badan isagoo aan ka fikirin ayaa xafladdii meherkii uu joogay kelmad gafa kaga hadla oo waxaan basharka qaban oo aan ummadda Somaliland qaban baa carabkiisa ka soo yeedhay. Wuxuu yidhi ina Biixi Ilaahay buu noo sheegtay iyo xukumo. Bal damiirka maskaxda hadalkaasi ka soo baxay maxaa lagu miisaami karaa? Siduu qofka noocaa u hadlaya aniga cod isii ii weydiista, siduu madaxweyne iigu noqdaa qofka Ilaahay ku gafaya, Ilaahay yaraysanaya, Ilaahay muxtaramkiisii iyo qiimihiisii iyo wanaagiisii iyo karaamadii Alle iska lahaa meelaan ka istaahilin geynaya? Siduu hoggaan ummadeed u noqon karaa? Maxay diinta Islaamku ka qabtaa qofkaasoo kale inuu ummad islaama soo hor istaago, inuu ummad islaama yidhaahdo hoggaan baan inii noqonaya, siyaasad baan inii hagaya? War dadka noocaasoo kalaa waxa weeyaan dhowrkaa nin ee magaranaysa Muuse Biixi iyo Saajin iyo Maxamed Kaahin iyo waa lagu itixaama iyo Xinifba, iyagoo aan wax weynba u geysan bay siyaasad yar la dheeleenoo wixii gudahooga ku jiray bay bannaanka keeneen.
Bal hadday xirfad weyn lasii dheeli laayeen oo siyaasadaha waaweyn ee la wada ciyaaray ee dhaqaalaha la isku muquuniyo ee waxyaabo fara badan la isku adeegsada hadday lasii dheeli laayeen, de waxa weeyaan way kasii dari laayeen. Marka ummadda Somaliland waxa u fiican wixii dani ugu jirto. Somaliland maanta waxay dani ugu jirtaa, waar nasiib buu maanta waddanka Somaliland haystaa, laki iyo nasiib iyo waqti fiican baa usoo galay maanta Somaliland inay dadkii hoggaanka u noqon lahaa ee waxay dowlad. Qofka muwaadinka ee Somalilanderka ahi maanta dowladnimo waxay ta garan maayo. Dowladnimada wuxuu moodayaa qofka muwaadinka ahi maanta, wuxuu moodayaa haddii wasiir ay isku reer yihiin uu xafiis haysto, maxay ahayde, sheerkii uu dowladda ku lahaa inuu ka helay. Wasiirkan xafiiska haysta aad isku reerka tihiin, xafiiskan baahida lagu qabanayaa ma baahi reerkiina u khaasaba? Waa wasiirka caafimaadka, soo maaha? Caafimaadka yuu wasiirka caafimaadka u yidi? Somaliland oo dhan buu wasiirka caafimaadka u yidi. Bila-aadan iyo maxay ahaydeen noolaha Somaliland ku nool oo dhan buu wasiirka caafimaadka ku matelayo yidi. Haddaba madaxdii ka dhaadhicin lahayd wasiirka caafimaadka ee Somaliland oo dhan matelaya ummadda bari lahayd xafiiska dowladeed waxa lagu qabto dadka ka dhaadhicin lahayd, bari lahayd agaasimuhu waxay shaqadiisu tahay, bari lahayd xogayaha waxay shaqadiisu tahay, ummadda u kala dhigdhigi lahayd nidaamka dowladnimadu waxay tahay. Sababtoo ah koorasiyo dhan bay ummadda Somaliland, sababtoo nidaamka dowladnimo dadkeena lama barin. Qaabka nidaamka dowladnimo laydhaha ummaddeena, qaab baa jira xafiisyada loo tago, qaab baa jira madaxda loo qaabilo, qaab baa jira araajida loo qorto, qaab baa jira maxay ahayde doodaha looga qayb galo, qaab baa jira maxay ahayde dacwadda loo gudbiyo, qaab baa jira magaranaysa saxaafadda looga hadlo, qaab baa waxyaabo fara badan, koorasyo fara badan baa loo baahan yahay. Siyaasiyiintii ummaddan bislayn lahaa Ciro ma noqon karo iyo Waddani ma noqon karaane iyo cid ma noqon karaane, inay ummaddu ururadan siyaasadda kasoo dhex culato. Waar ninka dalkaaga iyo dadkaaga iyo ummadaada dhisaya wax walba kuu dhaama, wuxuu doonaba ha noqdee, qabiilku doonaba ha noqdee, ninka ummadda Somaliland isku wadaya walaalaynaya ee Somaliland inay mid noqoto ka fikiraya, ee Somaliland inay horumar gaadho ka fikiraya, ee dhalinyarada Somaliland inaanay gaajo ku seexan ka fikiraya, ee ka fikiraya ardayda jaamacadaha ka soo baxaysa inay shaqo abuur helaan, ee ka fikiraya in si sinaan iyo cadaalada ummaddu walaalo u noqoto, ee bari iyo galbeedba walaalaynaya, ee qabyaalada waxaan la idhaahda ee adduunka inaga reebay inaga tirtiraya, ee magaranaysa maskax waliba maskaxda kale waxay dheertay uga faa'iideynaya. Ilay ilmaada waa laysku dul jabaya, waa laysku dul rawaxaya, mid eber eber siirooya, nin dayaxa ka fikiraya iyo nin eber eber siiro iyo maxay hayday sidaad wax u khiyaamaysaa iyo sidaad magaranaysaa maxay hayday hebel dabadhilif ugu noqotaa ka fikiraya. Dee ilmaadeerayaal meel ma wada gelayaan, waa laysku wadaag jabaya. Dad baa jira Somalilandera nuclear sidii loo samayn lahaa ka fikiraya. Haddii bal ka waran mid dabakaayo inuu furto ka fikiraya laysku keeno, maskaxdoodu meel may wada gelaysaa? Ma wada gelaysa de, way isku aga xafishayaan. Markaa madaxdii siyaasadeed ee waxaasoo maskaxaa kala badbaadin lahayd, ee saynis yahanada waddanka u badbaadin lahayd, ee ma garanaysaa maxay ahaydey waxyaabo fara badan oo ma garanaysaa dadka lagu kala saari lahaa ku kala saari lahaa, ee ma garanaysaa maxay ahaydey lambar one lambar walba lambarkiisa u tilmaami lahaa. Dee maanta waxa weeyaan waa laysku wada bayd iyo cayn go'a, waxa laysku wada bayd iyo cayn go'a. Rag baa garanaya siday adhigu u dhalaan, dadka qaar baa garanaya adhigu siday maxay ahaydey uurkana u qaadaan ubadkana u dhalaan. Dadka qaarna ma garanayaan siday arigu u dhalaan iyo siday magaranaysaa maxay ahaydey loo xanaaneeyo. Markaa bal ka waran kii garanayey sida laashka loo sameeyo iyo sida doonida loo sameeyo sida maxay ahaydey maraakiibta loo diyaariyo, iyo kii adhiga iyo xoolaha iyo waxyaabaha ku takhasusa. Dee ilmaad reebso maskaxiiskooda ag burburi maayaan. Maskaxihii miyuu kala badbaadin karayaa ama kala hagi karayaa andikaabtan maxay ahaydey doowaktay khafiiftay shalay toolana lahayd waxaan wadaa laba musharax baan wadaa, haddaanu xisbiga cidnay, haddaan Faysal Cali Waraabanay, waxaan wadaayo aan ummadda ka iibinayaa, magaranaysaa, Cabdirashiid Xasan Mataan oo xisbiga cida oo dee waa la hayaa fideoyadii, Jamaal Cali Xuseen oo musharaxa madaxweynehii xisbiga ucida ee uu dhaarta la gelayey, ee uu shuudaha la gelayey, ee ummadda Soomaaliya erge iyo markhaati iyo maxay ahayd maragba u ahayd oo ummadooda ogeyd, ee uu qolqoljoog u sheegayey, uu qurbajoog u sheegayey, oo xafladaha adduunka meel walba kala qayb gelayay. Haddana aakhirkii raggii markay xisbigii soo saareen ee doorashadii golaha deegaanka galeen ee ay u dhimantay tii wakiilada iyo tii wuxuuna Cali Waraabe loogaa, axdigu kaga baxay waa la ogaa, ballanfurkii waa la ogaa, qowlku yidhi iyo hadalku ku hadlayna waa la ogaa. Baktigaa noo xalaal ahaa. Haye, markaa ma malcaa shacabka Somaliland waxa weeyaan arday aad galaas ku rursatay oo aad macallinkii brofesayrka ahaa ee wax u dhigayay dhangada la hortaagnaa baad ahayd. Markaa miya adu ummadaad hadalkaa ku leeday inaad hadalkan lahayd kii miyaad hay hadalkaa lahaa miyaad hayn? Ka maanta uma doonaya in wax u sheegaa kii Ilaahay aflagaadaynayey ee bashar bini'aadan oo addoona Rabbulcaalamiin ku tilmaamayay miyaad ahayn? Kii damiirkiisu siinayey inuu Ilaahay bashar ku sheego miyaad ahayn? Miyaad hagi kartaa ummaddan? Waxa kaasi liita qofka qabyaaladka ku taageera ee waxaa tayna Ilaahay ummadda u soo bandhigay. Waxa kaasii liita adigoo Ilaahay u gafay ninka qabyaalad iyo qabiilku ku raaca ee kaa hadhi waaya. Nin Ilaahay u gafay ninka raacaana dee waa dakhlal naar, naar jahanabuun bay isla gelayaan. Dee meel ku cayn maayo, waxa weeyaan waa jahanamo iyo jaxiimuun buu ku geenaya, sababtoo ah masabiyadu Rabbulcaalamiin ka taagan yahay agtiisaad ummaddu mara ka wadatay. Hadalaan Ilaahay ka qaban buu aflagaadow soo mariyey. Kaasi ummadda hadhow toore intee oo ummada buu kiristaamayn karaa haddii la yidhaahdo dhowr boqol oo milyan oo dollar qaado ummadda intaa leeg? Muslimkaa shahaadanaya damiir baahaga, iimaan baahaga, waa ragga xabaalaha meytida ka xishoon waayey, xurmaday meytidu lahayd siin waayey, xaqay meytidu diinta Islaamku iyo Rabbulcaalamiin iyo Nebi Maxamedba siiyey siin waayey. Kuwaas ummad ma hagi karaan? Waa maya. Ilaahay baa itixaan uga dhigay ina Biixi, Ilaahay baa itixaan uga dhigay ina Kaahin, Ilaahay baa Saajin itixaan uga dhigay, Booni itixaan uga dhigay, Xinif itixaan uga dhigay, Cali Mareexaan itixaan uga dhigay. Casharahan Ilaahay baa ku itixaamay 10-ka nin ee xisbiga Kulmiye ama xukuumadda hogaaminaya. Laakiinse waxaan halkan dardaaran aan uga dirayaa xukuumadda Kulmiye uu number one madaxweynuhu ka yihi. Fariintan madaxweynaha u dirayaa waxa weeye, iyo Maxamed Kaahin Axmed ba aan u dirayaa waxa weeye: Legninkii uu loogabay shaliida doqoneed baa hore loo yidhi. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixiyo, haddaad Somaliland adduun siisanaysaan iyo haddaad Somaliland dhaqaalo siisanaysaan iyo haddaad Somaliland maal iyo lacag ku iibsanaysaan, rag idinla midaa wakhtiyadaad halgamayseen ee aad duurka gasheen ee aad ka dhaqaaqdeen nolosha macaan, intaad ka dhaqaaqdeen nolosha tagfida leh ee cinjirta leh ee magaranaysa tukaanka leh ee bayhoofka leh, aad u doorateen iyo qamadida iyo magaranaysaa saxaraha iyo haamadayga, nolol iyo geerida waxaad ugu doorateen in ka awow ka awow waxay ubadkiinu ubadyaday sii dhalaan wax ay marun yeelato. Maanta waddadii aad in badan raadinayseene, aad jihaadka usoo gasheen, aad qoriga usoo qaadateen, aad usoo dagaalanteen baad ku taagantii. Xaqiiqa inaad waxa weeyaan beelihii Hartiyeed ee Somaliland wax ku lahaa, hadday Dhulbaanta iyo Somaliland maanta han siyaasadeed baa kaga jira inay xukunka talada waddanka qabtaan oo ay ummadooda u shaqeeyaan oo ay dalkooga u shaqeeyaan oo madax ummadeed noqdaan oo madax Somaliland hagta noqdaan. Dadka ku kalifay ee sababay ee hirgeliyey baad ka mid tihiin. Maanta haddii maxay ahaydey dee dadkii dowladdii ku duntay Siyaad Barre aada la soo dagaalanteen ee la ogaa iyagoo xilal haya inay ku dul burburtay, maanta haddii wixii maxay ahaydey aada soo hoofteen maanta agtiina lagu iyo maanlaawaha iyo garaadlaawuhu wuu raacayaa oo, laakiinse nin rageedka aragtida dheer leh ee Somalilandnimadu ku mudantay.